Iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkayaga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey ka mid noqoshada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Maamulka Puntland oo sheegay in ay duqeymo ka dhan ah Daacish ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wafdi sare oo ka socday dowladda Itoobiya oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xal laga gaaray xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya oo amartay soo qabashada dadkii ka dambeeyey dilkii askartii dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed oo ka hadlay colaad beeleedyada ka aloosan qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan muhaajiriin badan oo ku dhintay xeebaha dalka Tunisiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Khamiis ay sii baxayso, Jamcana ay soo gelayso, 2da bisha koowaad ee Janawari sanadka cusub ee 2025. Kuna soo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey ka mid noqoshada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin muuqaal ah oo soo duubay bogga Villa Soomaaliya lagu baahiyey ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay muddo dheer kadib ay ka mid noqotay in lagu aamino masiirka ummadda iyo sidoo kale dalal badan oo caalamka ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa bogaadiyey ka mid noqoshada Soomaaliya oo muddo 54 sano ah kadib ay Soomaaliya ka mid noqotay, amaba markii labaad loo doortay in ay ka mid noqoto kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasi oo Soomaaliya 25, 26 ay ka ahaan doonto xubin joogto aan ahayn. Qeybahaas waa markaasi wadamada kale ee Soomaaliya kala mid noqonaya islamarkaana habeenimadan ay socoto caleemasaarka ka mid noqoshada waxaa ka mid ah Bakistan, Panama, Gariiga iyo sidoo kale wadamo kale oo ay Soomaaliya ku jirto. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa yiri:
Farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taasi waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go'aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato. Taas waxaa lagu aamini karaa Soomaaliya in ay si mas'uuliyadi ku jirto ay uga hadlayso qadiyadaha caalamiga ah iyo kuwa, maxaanku irahda, qaaradeed iyo kuwa goboleed intaba. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo haybad iyo farxad ayay u tahay maanta inaan dib ugu soo noqonnay 54 sano ka hor meeshii aan joognay.
Iyadoo dalal badan ay laba laba jeer, saddex saddex jeer inta badan ay kusoo laabteen. Laakiin farxaddaas iyo reereyntaas iyo heybaddaas waxaa la socota mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran oo naga saaran danaha caalamka iyo ummadaha caalamka oo dhan guud ahaan, iyo danaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha aan wax la wadaagno ee caalamka ka tirsan. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa muxuu ahay diblomaasiyiinteenna fadhiya Qaramada Midoobay xilliyada laga hadlaayo arrimaha caalamiga ah, si khaas ah qaaradda Africa, Ururka Midowga Africa ajandihiisa, Ururka Jaamacadda Carabta ajandaheeda iyo Ururka Midowga Islaamka ajandihiisa. Sidaas oo kale waxaan diiradda si xoog leh u saari doonaa cid kasta oo caalamka joogta ee tirsanaysa inay dulman tahay ayaan saari doonaa inaan garab istaagno, codkeennana aan maxaanku ugu hiilino, qadiyadoodana aan fagaaraha aan dhex geyno, kana hadalno, una muxuu ahay dadaalno intii karaankeenna ah in xanuunka iyo dhibaatooyinkaas dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya duruufo adag soo mareen. Waan garanaynaa duruufaha adag waxay yihiin, waan garanaynaa colaadda waxay tahay, nabadaan raadinaynaa, waan garanaynaa abaaraha iyo maxaanku rahdaa baahida iyo maxaanku rahdaa faqriga dhibaatada uu leeyahan garanaynaa. Horumar iyo barwaaqeyn caalamku sidii ummadaha caalamku sidai u gaari lahaayeen ayaan diiradda saari doonaa oo aan ka shaqayn doonaa. Waa mas-uuliyad caalami ah oo aan rabno inaan gudano. Ma garab siin doono dulmi nooc kasta uu yahay iyo mustawo kasta uu yahayba. Ma garab siin doono in dadka qaarkiis lagu xadgudbo ama la dulmiyo. Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan maxaan ku rahdaa codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahin doonaa haddii Alla yidhaah inta mees joogno. Waxaan sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ballan ay committed ku tahay ama ay ballan qaadaysaa inaan la shaqeyno xubnaha ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, guud ahaan 15-ka xubnood iyo gaar ahaan intii markaas shaqo gaargaar ah ay naga dhexaysay intaba. Soomaaliya waxay noqon doontaa cod u taagan nabadda, cod u taagan horumarka, cod u taagan hor istaagidda dulmiga, cod u taagan hor istaagidda cadaalad darrada caalamka ka jirta. Mashaakilaad waaweyn oo Soomaaliya ka horreeyey kana gun weyn ayaa caalamka ka taagan, laakiin ra'yigeenna saxda ah ee aan u aragno inuu kii saxda ah yahay ayaan markasta anagoon la gabanin iyaan dhihi doonaa. Shucuubta caalamka ee dhibaataysan iyo qadiyadaha caalamiga ah ee gobolada caalamka qaybo kamida ka jira ayaan muxuu ahay ra'yi cad ayaan ka qabi doonaa oo aan ku taageeri doonaa kulana safan doonaa inta nala qabta ra'yigaas cadaaladda iyo nabadda iyo horumarka ka shaqeynayo.
Fariintaasi dhammaystiran waxa aad ku maqli doontaan barnaamijka xogta ee soo aadan. Markana maamulka Puntland ayaa sheegay in duqeymo ka dhan ah Daacish ay ku dileen islamarkaana deegaano ka tirsan maamulkaasi ay ka dhaceen. Cabdixaafid Yuusuf Karaama ayaa warbixinta warkaani soo koobay.
Maamul goboleedka Puntland oo weli dagaal kula jiro kooxda Daacish ayaa maanta sheegtay in duqeymo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah buuraha gobolka Bari oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish, balse kama hadlin khasaaraha duqeymahaasi. Afhayeenka howlgalka Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyntaasi ay ka dhaceen goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Bari oo ay ku sugnaayeen Daacish.
Howlgalkiina sidii uu u bilaabmay weeye. Habeenku dhaweydna jabki soo gaaray waa ummaddu waa og tahay, amase meediyaha caalamka oo dhan bay taallaa. Arrintaas guul weyn baa laga gaaray. Sidii buu dagaalku u soconayaa. Xaaladdu sidaas weeye, waana siday u bilaabatay. Meelo badan oo guula laga gaaray na waa jiraan. Haddii lahaydmana waa saxaafadaa soo bandhigi doonta, muxuu ahaayey meediyaha ka laga arki doonaa haddii laha idmo. Meelaha duqaymuhu ka dhaceen waa dhowr meelood weeye. Insha Allahu waxaana kusoo bandhigi doonaa saxaafadda, waana lagu daba joogaa nimankaasu meelahaas muxuu ahaaye ciidanka lugtuna dhabooyinkii ay mari lahaayeen iyo jidadkii ay xidhaaheen meel walba waa joogaaneen oo waxa weeye wixii firxada iyagaa soo qaqaban doona haddii laha idmo. Meelo kala duwan bayna ku dhac bay arrintaasu ka dhacday. Insha Allahu iyadoo maqal iyo muuqaalana waa idiin soo gudbin doonaa. Marka arrintaasuna saasay u dhacday. Duqayntu waxa weeye waxaa lala bar tilmaameysanayaa waa dheegyacabkii manaxayaashii weeye, godadkii iyo dhadhaabadii ay ku jireen. Dhadhaab waa niman dhadhaab raba inay muxuu ahaaye ummadda muxuu ahaa ugu goray haaqlayaaneen oo halkaa ummadda muxuu ahaayey hadba meeshii Ay u arkaan inay dayacan tahay inay ka soo galaaneen. Marka Dhadhaab, nin Dhadhaab ku jira dalkiisina ka soo cararay inuu dalka yaga nagu xakumo ama dalka yaga dadka yaga dhibaato u geysto, taas waxa weeye xiniyaa laga leeyahay. Puntlandna laguma yaqaan, horena loguma aqoon. Puntland ama iyo ciidamadeedu waxay ku jiraaneen dagaal caalamiya bay ku jiraaneen, taasaana guusha insha Allahu aanu lagu hananaya.
Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in duqeymahaasi fuliyeen saaxiibada beesha caalamka.
Saaxiibo gaara baanu leenahay insha Allahu, dowladahaan saaxiibada nahay baa naga muxuu ahaaye naga saaciday. Waxa weeye dee dadku Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ah ama buur ku tiirsanow. Annaguna buur baanu nahay, Ilaahay baa buur naga dhigay, buurana waa ku tiirsannahay. Khasaarihii horeeto kan hadda maanta dhacay weli waa ka hordhici mayno, laakiin khasaarihii horeeto khasaare badan baa soo gaaray, ilaa dhowr iyo 50 nin baa la hayaa muxuu ahaayey dhimashadoodii iyo wixii laga qabtayba. Nimankaa wax yar baaba ka fakaday baa nimanku waxa weeye dhowr jaho, sideed jaho bay, sideed muxuu ahaay racday ahaayeen oo kala duwan. Nimankaa wax yar baa ka fakaday, wax yar baa ka fakaday. Ciidamada waxa weeye aad bay ugu cibaadaysteen insha Allahu. Wixii kaleetana waa heli doonaa jawaabta, wixii dambeeto soo dhacana jawaabta deg dega baanu meediyaha usoo marsiin doonaa ummadda. Wadamada waa la hayaa, wadamada Morocco, cadu Carab bay u badan yihiin iyo Afrikaan, siba muxuu ahaayey nimankan la yidhaha Oromada iyo Afrikaan kaleeto oo ku jira oo Maqrib ka yimi. Carabaha waa ku jiraaneen, Carabo badan baa ku jira. Insha Allahu iyagoo hadlaayo oo qiranaya meelahay ka yimaadeen baana dadka dadweynaha iyo ummadda loo soo bandhigi doonaa haddii.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf Karaama oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana wafdi ka socday dowladda Itoobiya ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho gaaray wafdi ka socday dowladda Itoobiya. Wafdiganina ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Aasiya Maxamed. Sidoo kalena waxaa wafdigani ayaa la sheegay in ay xubno ay ka yihiin wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya. Imaatinka wafdigani ayaa kusoo beegmaya iyada oo toddobaadkii hore ay kasoo laabteen dalkaasi wafdi ka socday Soomaaliya oo hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda kana mid ah taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dooda ugu weyn ee labada dhinac ee xilligani ay ila xog ogaal ay xaqiijiyeen inay tahay sidii Itoobiya uga mid noqon lahayd ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM bedelayana ATMIS. Tan iyo heshiiska Desembar oo ay labada dhinac ku gaareen magaalada Ankara, waxa ay labada dhinac isku dayayeen siday isugu soo dhowaan lahaayeen, xalna looga gaari lahaa arrimaha ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya oo ay ku biiri waa markaasi horaantii ay Itoobiya ka mid noqotay mudda waa markaasi mudda xiriirka labada dal oo aada u xumaa. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday kadib markii Itoobiya ay la saxiixatay heshiis is-afgarad ah maamulka Somaliland, taasi oo Itoobiya ay ku dooneysay in marinbadeed ay ka hesho, iyada oo taa beddelkeeda aqoonsi caalami ah siinaysa Somaliland. Xiisadani ayaa la qaboojiyey kadib markii ay Ankara heshiis ku kala saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu dhexdhexaadinay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in xal laga gaaray xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Shirkan jaraa'idda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ku qabtay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu kaga hadlay xubinnimada sida rasmiga ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ugu biirtay Soomaaliya muddo 50 sano in ka badan. Kursiga aan joogtada ahayn ee 10-ka xubnood ee Qaramada Midoobay ayay Soomaaliya ka mid noqotay, waxaana si rasmi ugu bilaabatay shalay oo taariikhdu ku beegneed 1da Janawari 2025. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay go'aankaasi. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya, uu sheegay in guud ahaan la xaliyay.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Itoobiya.
Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn, Soomaali ba ahayd. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsada annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga. Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Itoobiya. Maxaa loola fadhiisan? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay. War haddaan lala fadhiisan miyaa hadda guusha la keeni lahaa? Diblomaasiyaddase in yow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda in yow kuma jirto. Siyaasiga raba diblomaasiyad in yow inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo. In yow kuma jirto. Waxaa weeye waa xujada adaaba gar leh, gartii aa lahayd inaad sheegan weyd. 77-kii waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidan ahaan way u guulaysatay, laakiin diblomaasiyadahan Maxamed Cali Samatar baa qiray, generaalka weynaa ciidamada Soomaaliya. Buugga Faarax Qaray ku qoran tahay, admiraalka u qoray. Weligeen Jimmy Carterkii dhimanayay daraadna, madaxweynihii Maraykanka, isaguna buuggiisuu sheegay marka keliya oo aan Ruushia annagu isku mowqif noqonnay waa markii Soomaaliya yahay. Waxaa siyaasad iyo diblomaasiyad yari waaye ayay ahayd adoo guulaystay inaad xikmad ku dari weyda. Maxamed Cali Samatar baa qiray, Jimmy Carter baa qiray, oo ninkaa odaga ah oo berigaas joogaan u malaynaya asaga naftirkiisu. In general diblomaasiyad baa lagu xalliyey, xanaka lagu xalliyey, xikmad baa lagu xalliyey arrintaas. Inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xirana wayba ahayd, waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaro oo la ogolaaday, ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principleski aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay laguma xirin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sanadan waa inoo shaqo. Waxaa weeye qorshihii waxaa la isku soo diray.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay amartay soo qabashada dadkii ka dambeeyey dilkii askartii dhowaan lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay waaran soo qabasho u jirtay wax ka badan 10 ruux oo lagu eedeeyay ku lug lahaanshiyaha falkii askarta lagu dilay ee ka dhacay nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya waxay ku amartay soo qabashada raggan falkaasi bahalnimada ka geystay nawaaxiga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Go'aanka maxkamadda waxaa warbaahinta la wadaagay Cabdil oo ka mid ah xafiiska xeerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
In degmada Ceelbaraf lagu dilay 6 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldambiyeedkaas dilka ah waxa ay kala yihiin: taariikhdu markay ahayd 26-da bisha 12aad 2024, saacaddan u ahayd abbaare 8 saac iyo bar galabnimo, waxaa dhacdo foolxun ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadaas oo sababtay dhimashada 6 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax ka soo qaatay goobtooda shaqada. Haddaba isla maalintii xigay ee 27-da bishii 12aad 2024, waxay maxkamadda ciidamada qalabkiisa u saartay guddi baariseed ka kooban 5 xeer laaliye si ay u soo baaraan kiiskan la xiriira dilka askartii ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa gaaray degmada Ceelbaraf oo ah goobta uu falku ka dhacay taariikhdu markay ahayd 28-da bishii 12aad 2024. Baarista hordhaca ah ee guddiga xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Markii guddigu uu tegey goobtii uu falka ka dhacay oo ah degmada Ceelbaraf, islamarkaana uu la kulmay waxna ka qoray markhaatiyaal xogogaal u ahaa dhacdada, caddeemana uu ka diyaariyey saraakiishii xukumaysay askartii la dilay. Sidoo kale guddigu wuxuu wax ka qoray mas-uuliyiintii loo soo xiray waajib gudasho la'aanta, islamarkaana guddiga si qoto dheer ah u baaray falka meesha ka dhacay. Waxa uu soo ifbaxday in degmada Ceelbaraf lagu dilay 6 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax sharci ah ka haystay colkii ay ka tirsanaayeen, waxaana falkaas dilka ah geystay islamarkaana ka qaatay hubkoodii maleeshiyaad eedeysanayaal oo baxsad ah.
Kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabkeeda ay u jartay warqad amar soo qabasho ah. Magacyada askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf waxa ay kala yihiin: 1, Ex dable xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle. 2, ex dable xoogga Bile Xasan Cabdulle Sabriye. 3, ex dable xoogga Cabdi Cabdulaahi Aadan. Ex dable xoogga Farxaan Xasan Cali Cadow. Ex dable xoogga Abshir Xuseen Jimcaale. Ex dable xoogga Muxudiin Cabdulle Weheliye. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray waxa ay kala yihiin: 1, Aways Cali Hubdiin. 2, Cabdishakuur Guraal Calisow Sheelaro. 3, Xuseen Nuur Cali Indhoole. 4, Daa'uud Maxamuud Jiile. 5, Qaasim Cabdi Cariif. 6, Nuur Maxamuud Jimcaale, Nuur Maxamed Jimcaale. 7, Cumar Axmed Cabdi. 8, Maxamed Axmed Cabdulle Shiikh. 9, Maxamed Catoosh. 10, Nuur Tuxubow Turbaaye. 11, Xasan Maxamed Macalin Xasan Qori. 12, Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe. 13, Sahre Cabdisheekh. Sidaas darteed, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa in ay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin. Sidoo kale, maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan si cadaaladda loo horgeeyo loona marsiiyo ciqaabta natiijadii foosha xumeed ay u geysteen ciidanka.
Dhinaca kale, golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa baaq ka soo saaray colaad beeleedyada ka aloosan qaybo badan oo dalka ka mid ah. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa soo jeedinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii markaasi looga wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed dagaal beeleedyada ka socda qeybo badan oo dalka ka mid ah. Golaha Abwaaniinta ayaa waxay dowladda u soo jeediyeen inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu joojinayo dagaalada ka socda qeybo badan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in markaasi lama huraan tahay in la joojiyo dagaaladani. Qaar ka mid ah abwaaniinta warbaahinta la hadlay ayaana si adag waxay uga hadleen dagaalada markaasi ka socda dalka iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadan karto dowladda.
Wiilka dagaalka la gelinayo ee dhuxusha laga dhiganayo ee xaabada ah ee burjikada lagu shubayo, inuu garto ninka dhintaahi dhulkan inuusan waxba ku lahayn, inuu garto ninka isaga soo diray inuusan dagaal ku jirin, inuu garto mashruuca dagaalkan lagu bixiyey ee dalka Soomaaliyeed lagu fidnaynayo, ee nabadda loogu diidayo, ee horumarka loogu diidayo, ee dowladnimada loogu diidayo, inuusan waxba ku lahayn mashruucaas, ee isagu uu yahay midkaan dhulka iyo nacfiga midna ku dheefsanayn ee ciidda gelaya. Wiilka saasaan leeyahay. Dadka abaabulaya arrinkan waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, Ilaahayna uga cabsadaan, ummaddoodana uga xishoodaan. Haddaysan taa yeelin, waxay arki doonaan maalin maalmaha ka mid a iyagoo arrintaa qoorta uga xidhan oo maqas qoorta uga jiro aanna ka baxsan karin.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana dibadda, 27 muhaajiriin ah oo isugu jira dumar, caruur iyo dhalinyaro ayaa dhintay kadib markii laba doonyood oo ay la socdeen ay ku gadoomeen xeebaha dalka Tunisiya. 83 kale ayaa la badbaadiyey, sida saraakiisha difaaca ee madaniga ee Tunisiya ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Rakaabkii la badbaadiyey iyo kuwa dhintay ayaa laga helay jasiiradda Qarqana ee bartamaha dalka Tunisiya, waxaana ay kusii jeedeen qaaradda Yurub, waxaana ay dhammaantood kasoo jeedeen dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, sida uu sheegay Saayid Zadari oo ah madaxa difaaca madaniga ah ee magaalada Saqaafi. Baaritaanadan ayaa weli sii socday si loo eego haddii ay jiraan rakaab kale oo weli maqan, sida uu sheegay ciidamada ilaalada qaranka ee Tunisiya.
Dalka Tunisiya waa barbilow muhiim ah oo ay maraan dadka muhaajiriinta ah ee doonaya inay tagaan Yurub. Dadkani ayaa safarkooda Yurub ka bilaaba jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, taasi oo 150 kilomitir oo keliya u jirta dalka Tunisiya. Sanad waliba 70,000 oo qof ayaa isku daya in ay ka tallaabaan badda Mediterraneanka, taasi oo khatar badan ku haysa, taasi oo ay ka dhacaan shilal maraakiib iyada oo cimilo xumi ay jiraan. 18-kii bishii Disembar ee sanadkii ina dhaafay, ugu yaraan 20 muhaajiriin Afrikaan ah ayaa ku geeriyooday magaalada Sasaqafis, iyada oo shan kalena la waayey. 12-kii Disembar sanadkii tegay, ciidamada ilaalada xeebaha ayaa badbaadiyey 27 muhaajiriin ah, halka 15 kalena ay geeriyoodeen. Ilaa bilowgii sanadkii tegay, hay-adda xuquuqda aadamaha ee Tunisiya ayaa sheegtay in 600 ilaa iyo 700 oo muhaajiriin ah ay dhinteen ama lagu la'yahay maraakiibta gadoontay. Tiro ka badan 1300 ayaa iyaguna dhintay ama la waayey sanadkii tegay ee 2023. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.